Gudoomiyaha Bursaalax oo ka hadlay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ku nool kaam ku yaala deegaanka Bursaalax ee degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Waxaa warkaasi faahfaahintiisa inoo haya waryahayaga Maxamed Cumar Afdhuub.
Gudoomiyaha deegaanka Bursaalax Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa sheegay in weli qeybo ka mid ah degmada Goldogob oo Bursaalax ay ka mid tahay aysan helin xilli roobaadka guga.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa run, waqti adag baa lasoo maray. Ilaahay subxaana wa tacaala oo dadka roob siiyey baan u mahad celinaynaa, isagaa dadkiisa ku filan. Meelo badan oo degmooyada ka mid a ayaa kawaabigudana way roobsatay, laakiin Bursaalax wax rooba ma helin, qabow yar bay heshay. Ilaahay subxaana wa tacaala baana ka sugaynaa roob dambe. Dadku wuu fiican yahay, alxamdulilah. Dadka deegaamada degmada Bursaalax waxay ka tirsan tahay degmada Goldogob, waxay lamid tahay degmada Goldogob, Xero Jaalle, Dudun, meelayo badan oo ku hareersan baa roob ka da-ay. Marka dadka xoolo dhaqatada ah way isla daaqaan meelaha u dhow dhow oo roobka. Ilaahay subxaana wa tacaala aan burna ka baryaynaa inuu roob siiyo meelaha aan roobka lahayn. Aad iyo aad baa xaaladdu u fiican tahay. Waxaan qabnaa rajo aad u wanaagsan, insha Allah inuu khayr imaan doono.
Dhanka kale, gudoomiye Cabdiraxmaan ayaa waxa uu ka hadlay kaamam ku yaala duleedka magaalada Bursaalax oo aanan haysan suuliyaal ku filan. Waxa uuna dalbaday in maadaama la galay xilli roobaadka dadkaasi wax loo qabto si aysan cudurro halkaasi ka dhasha ugu fidin deegaanka.
Dadka xaaladoodu aad bay u fiican tahay maadaama aysan roob helin, misena qolo walba, ama ha ahaadeen dadkii barakacayaasha ahaa ama ha ahaadeen dadka kale oo miyiga ka yimid, qolo walba waxay joogtaa meesheedii. Way fiican yihiin dadku, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Meelahoodii bay joogaan, wixii soo gaaro Ilaahay u keenana waa la siiyaa. Way fiican yihiin, wax dhiba mashaakil ma jiro. Laakiin aad waxaan ka jira meelayowga IDP-yada caafimaad darro inay ka dilaacdo, sida suuli la-aan baa jidha. Dadku wuxuu isticmaalayaa meelaha bannaanka ah. Marka aad waxaan u malaynaynaa inay ka dilaacaan xanuuno haddii aan si deg dega wax looga qabo. Dadka IDP-yadu horta 6 IDP weeye magaalada ka dhisan. Dadka yimidna waa dad ka yimid xoolo dhaqataa oo soo barakacay. Dadka markii la isku celceliyo 1300, 1380 meelahaas weeye. Waa dad meeshooda jooga. Haddii hadda roobdaana meel ay ku noqdaan ma jiraan. Meeshooda waxay ku sugayaan wixii Ilaahay ku siiyo iyo wixii kaloo ama dowladda Puntland ama hay-adaha maxalliga ay u qaban lahaayeen. Meeshooday joogaan, iyagayna ku sugayaan, Ilaahay bayna ku dhowrayaan. Hadda waxaan dalbanaynaa cid kasta oo aragta ama miidiyaha naga fiirsanaysa ama na arkaysa ama xogogaaloo ka warqabta dhibta lasoo maray, dadkaas waxay u qaban karaan inay u qabtaan. Weliba aad waxaan uga hadlayaa xilli roob baa la galay, dadkaas in loo sameeyo meelo suuliyaaloo fara badan, lana loo dhiso ama la siiyo teendhooyin ama waxay roobkaas ka jirsadaan, maadaama xoolahoodiina ay kasoo barakaceen, meelay u noqdaanna aysan jirin. Waxaan ka codsanaynaa in lagala diriro caybta caafimaadka, suuliyaal badanna loo sameeyo, hooygii iyo teendhooyinkii ama waxay wax ku karsan lahaayeenna loo keeno. Aad labadaasaa noogu macquulsan.
Maxamed Cumar Afdhub, wararka warbaahinta caalamiga ah ee SBC, deegaanka Bursaalax, degmada Galdogob.